ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. أيها المؤمنون، إن شاء الله تعالى waxay maanta ku saabsan tahay kelmadeennu mowduuca min wasaa'ili islaaxi albuyuut, ama sidii aynu ku hagaajin lahayn guryaheenna. Gurigu waa nicmatun wa daruuratun min daruuriyaati alxayaa, nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey weeyaan, Ilaahay noogu gallad sheegtay: "Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana." Guryaheennu waa halkii aynu deganayn, waa halkaynu ku nasanaynay, waa halkii wakhtigeenna u badan aynu ku qaadanaynay. Waxaynu uga hadlaynaa guryaheenna iyo sidaynu u hagaajin lahayn. Waxaa ku jirta badbaadada nafteenna iyo reeraheennaba. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara." Waxa Ilaahay yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ka ilaaliya oo ka badbaadiya nafihiinna iyo reerihiinnaba naar lagu shidayo dad iyo dhagxaan. Badbaadadeennaa kolkaa ku jirta guryaheennu inay hagaagaan. Waxaa ku jirta badbaadada iyo bulshada oo dhami inay hagaagto, waayo alcaalamu alislaami dowlado ayuu ka kooban yahay. Dowladdiina magaalooyin bay ka sii kooban tahay, magaaladiina xaafaday ka sii kooban tahay, xaafadihiina waa guryo derisa oo jaara. Marka guryahaasi ay hagaagaan, xaafadii oo dhan baa hagaagaysa. Xaafadihii markay hagaagaanna, magaaladii oo dhan baa hagaagaysa. Magaalooyinkii markay hagaagaanna, waddankii oo dhan ayaa wada hagaagaya. Caalamulislaami baa sidaa ku hagaagaya. Idan waa muhiim guryaheennu inay hagaagaan, guryaheennu guryo islaam inay noqdaan, islaam dhaba. Waxaa haddaba isweydiin leh, sidee bay ku hagaagayaan guryaheennu? Waxay ku hagaagayaan oo ka mida qodobadan aynu xusi doonno salaaxu ruknayilbeyt. Marka la doonayo gurigaasi inuu hagaago, inay dad hagaagsan oo tarbiyadaysan ay ka soo baxaan, dad cilmi leh, dad aqoon leh, dad edeb leh, dad diin leh, dad saalixiina, dad horumar sameeya adduuniya aakhiraba. Marka la doonayo guryaha inay ka soo baxaan, kow, salaaxu ruknayilbeyt. Marka hore labadii tiir ee gurigu uu ku taagnaa iyagu waa inay hagaagsan yihiin. Labada tiir ee gurigu uu ku taagan yahayna waxaynu uga jeednaa ninkii iyo gabadhii. Marka ninku hagaagsan yahay, gabadhuna ay hagaagsan tahay, aabbuhu uu hagaagsan yahay, hooyaduna hagaagsan tahay, waxay dhisayaan guri hagaagsan kolkaa. Laakiin iyaguba haddaanay hagaagsanayn, iyaguba haddaanay cibaado lahayn, haddaanay salaad lahayn, haddaanay akhlaaq iyo aadaab lahayn, sidee baa ilmahoodu uu ku hagaagayaa? Ilmo tarbiyadaysan uu u noqonayaa? Haddii aabbuhu ilmihiisii caayayo, hooyadu ilmaheedii ay caayayso, ay nacdalayso, waxay doonaan ay kula hadlayaan, sidee baa uu hagaagayaa gurigaasi? Sidee bay carruurtii u hagaagaysaa? Qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan kolka hore inay hagaagaan hooyada iyo aabbuhu, Ilaahay diintiisa iyo dariiqiisa ay ku toosnaadaan, iyagu ay akhlaaq iyo edab yeeshaan. Markaasay tusaale wanaagsan u noqonayaan ubadkooda. Haddii kale ubadkooda tusaale xun bay u noqonayaan, waxay sameeyaan unbay ubadkooduna samaynayaanuun. Qaala ashaacir: "Masha taawuusu yowman biikhtiyaalin, faqallada shakla mishyatihi banuuhu, faqaala: calaama takhtaaluuna? Qaaluu: bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu, wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu." Wuxuu yidhi ninkaa shaacirkaahi: "Masha taawuusu yowman bikhtiyaalin." Bahalkii taawuuska la odhan jiray maalin buu socday isaga oo si kibir leh oo isqaadqaad leh u soconaya. Faqallada shakla mishyatihi banuuhu, inamadiisina way kaga daydeen siduu soconayuunbay iyana u socdeen. Wuxuu ku yidhi: "Calaama takhtaaluun? Maxaa isla jejebinaysaan oo isla kibrinaysaan?" Waxay ugu jawaabeen: "Bada'ta bihi wa naxnu muqalliduuhu." Adaa bilaab, annaguna waanu ku dayanaynaa uun sidii aad samaysay. Wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Carruurtu waxay ku kacaamaan, ku barbaaraan wixii kolba ay ka arkaan waalidkood iyo aabbahood. Idan waxaa la doonayaa, ayuha alwaalid, tusaale wanaagsan inaad u noqoto ubadkaaga. Haddaad doonayso gurigaagu inuu hagaago, inaad adigu marka hore hagaagsanaato. Waxaa ka mid a wasaa'isha iyo arrimaha uu ku hagaagayo gurigu alihtimaamu bigarsi alcaqiidati asaxiixati fii afraadi alusra wa taxdiiruhum min ashirki wa ahlih. Inaad xoogga saarto sidii aad ugu beeri lahayd qoyskaaga.
Caqiidada saxa ah oo aad uga digi lahayd shirkiga iyo ehelkiisa. Waa inay ku kacaamaan oo ay la qabsadaan oo quluubtooda ay degto caqiidada saxa ahi, shirkiga iyo mushrikiintana aad uga digto. Nebi Ibraahim baa Ilaahay uu ka warramay inuu yidhi: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Nebi Ibraahim isagoo ahaa imaamu lmuwaxidiin, wuxuu haddana uga baqay reerkiisii iyo ubadkiisii shirkigaasuu uga baqay iyo caqiide xumada. Idan waa inaad xoogga saartaa sidii aad uga dhisi lahayd caqiidada saxa ah. Qodobka saddexaad ee ka mida qodobada ay guryaheennu ku hagaagayaan waxa weeyaan alictinaa'u bitarbiyati aliimaaniyati liahli lbeyt, in reerkaaga aad ku dadaasho sidii aad u barbaarin lahayd barbaarin xagga iimaanka ah, oo aad u tarbiyadayn lahayd tarbiyad wanaagsan, oo gurigaagaasi uu noqon lahaa guri Ilaahay lagu xuso, uu noqon lahaa guri Qur-aanka lagu akhriyo. Maanta dad badan oo islaama guryahooda heesaa ka baxaya iyo codkii shaydaanka iyo music. Waxaa la maqlaa uun Qur'aan marka ay cidi ka dhimato ayuunbaa la maqlayaa Qur'aan iyo duco iyo wacdi. Markaasaa la odhanayaa: "Maanta reer hebel ma cid baa ka dhimatay? Waa kaa Qur-aanku uu ka baxaye." Waxay noqotay uun wakhtiga kale ee aanay geeri jirin inaan gurigooda Qur-aan laga maqlin, inaan dikri Ilaahay laga maqlin, inaan duco laga maqlin, wax wanaagsan inaan laga maqlin. Kaasi guri shaydaan weeyaan, guri islaam ma aha. Waxaa la doonayaa gurigaagu inuu noqdo guri dikri Ilaahay uu ka baxayo, guri Qur-aan uu ka baxayo, guri malaa'igtu ay timaado inuu noqdaabaa la doonayaa, guri salaada laga ooga inuu noqdaabaa la doonayaa. Haddii laakiin kitaabkii Qur-aanka ee yaalay uu ku dhasaysto daaqadda iyo faamalaydhka, oo aad sanawaad kadib uun aragtay isagoo dhasaystay, mid musiiba ah weeyaan oo ayaan darro ah. Waa inuu noqdaa gurigaagu guri soonkii laga oogo, sadaqadii laga bixinayo. Gurigaagu inuu hagaago uu barakoobaa waxay ku xidhan tahay an tucamara bitaacati illaah, in gurigaa lagu camiro Ilaahay taacadiisa, salaada laga oogo, dadka gurigaa ku nooli ay salaada oogaan oo salaadaha shanta ay ilaalinayaan, raggu ay masaajidada tegayaan oo jamaca ay la soo tukanayaan, dumarku ay guriga ku oogayaan salaadii. Waxaa Ilaahay yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga far salaada, kuna sabir weliba. Waxaa Nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fara carruurtiinna salaada markay 7 jir gaadhaan, 10 jir markay gaadhaanna ku garaacaba." Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guriga Ilaahay laga xusayo iyo guriga aan Ilaahay laga xusahayni waxay ka dhigan yihiin mathalu lxayi waalmayit, sidii mid nool iyo mid dhintay bay ka dhigan yihiin. Muslimiin badan maanta guryahoodu sidii wax dhintay weeyaan, kol haddii dikri Ilaahay aanu ka baxahayn, kol haddii Qur-aan aanu ka baxahayn iyo wacdi iyo wax wanaagsan, kol haddii aan salaadii laga oogahayn, kol haddii xumaan iyo xan iyo dembi iyo laqwi iyo malaayacan iyo fusuq iyo fasaad ay ka soconayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar kale: "Guryihiinna ha ka dhigina xabaalo, xabaalahan Qur-aanka lala doonane ha ka dhigina guryihiinna xabaalo." Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga Suuratulbaqara lagu akhriyey buu ka cararaa. Dad badan oo muslimiina maanta guryahooda weligoodba Suuratulbaqara laguma akhriyin. Shayaadiinta ayaa u soo hoydo ay xarun u tahay, malaa'igtii way ka fogaatay oo way ka dheeraatay. Cabdallah, haddii aad doonayso in gurigaagu hagaago, tarbiyad wanaagsani waa inay gurigaaga ka socotaa oo iimaani ahi. Waxaa ka mid a arrimaha guryaheennu ay ku hagaagayaan alictinaa'u bitacliimi ahli lbeyti umuura diinihim. Dadka reerkaaga ama kugula nool guriga, carruurtaada iyo dumarka iyo inaad barto diintoodii, inaad barto diintoodii iyo caqiidadoodii sax ahayd inaad barto. Halka maanta dad badan oo muslimiini ay kula dadaalayaan reerkooda iyo carruurtoodu inay adduunya uunu bartaan, wax dee hungurigaasun loo adeegsada ay u baranayaan ama ay kula dadaalayaan. Waxa la doonayaa diintooda siday u baran lahaayeen inay kula dadaalaan, caqiidadii sax ahayd siday u baran lahaayeen inay kula dadaalaan, aadaabtii iyo anshaxii wanaagsanaa inay bartaan inay kula dadaalaan. Waxaa ka mid ah arrimaha guryaheennu ay ku hagaagayaan xusnu ricaayati waalmutaabacati liahli lbeyti wa muraaqabatuhum. Reerkaaga iyo carruurtaada inaad ka warhayso, inaad la socoto axwaashooda, hoos inaad u eegto carruurtaada, aad eegto cidday la saaxiibayaan, cidday israacayaan, cidday wada baxayaan, halkay tegayaan. Inantaada aad eegto cidday raacayso, cidday la saaxiibayso, halka ay qabanayso. Mas-uuliyad weyn weeyaan oo Ilaahay ku weydiin doono.
Haddii aad mas-uuliyaddaa dayacdo, sideeda aad uga soo bixi weydo, markaad waalid tahay ee masaajidka aad soo gasho, inantaadu intay sida arooska u labisato, maryo dhajisa iyo qaawanaana ay gashato, ay suuqa iyo bannaanada u baxdo ama tagsi halkan taagan ay raacdo, adiguna aad masaajidkii ku jirto, xilligay doontana aad ay soo hoyanayso oo aad ka furayso ama islaamtu ay ka furayso, mas-uuliyad weyn weeyaan, dembi baa kugu soconaya, Ilaahayna uu ku weydiin doonaa. Waxaa Nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama starcaah." Qof walba Ilaahay wuxuu weydiin doonaa wixii uu u diray ee uu raaciyey. Axafida dalika am dayaca? Qofkaasi ama ha xafido ama ha dayacee, mas-uuliyaddaa la saaray waa la weydiin doonaa. Xataa yas'ala arajula can ahli beyti, ilaa ninka waa la weydiin doonaa buu yidhi. Reerkiisaa la weydiin doonaa, dumarkaagaa lagu weydiin doonaa, hablahaagaa lagu weydiinaya, inamadaadaa lagu weydiinaya. Waxaa la doonayaa inaad eegto cidda ay la soconayaan iyo waxay qabanayaan iyo hawshooda oo dhan, si aan dembi aanu kuugu socon. Adigoo isle ajar baad shaqaysanaysaa oo masaajidkii ku jira, haddii haddana mas-uuliyaddii guriga kaa saarayd aad dayacdo, carruurtaadii iyo reerkaagii aad dayacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waxaa ka mida siyaabaha guryaha loo hagaajiyo ikhraaju lmunkaraati min albuyuut, guryaha in laga saaro wixii munkaraada iyo xumaana, sawirada inaad ka saarto guryaha, wixii saliib iyo calaamadihii kiristanka aad ka saarto gurigaaga, aanad u ogolaanin ikhtilaad muxarama, rag iyo dumar kale ajaanibi inay isugu yimaadaan gurigii. Mukhaadaraadka waa inaad ka ilaalisaa gurigaaga, qaadka, sigaarka, xashiishada, balwadaha kala duwan waa inaad ka ilaalisaa, dhegaysigii heesaha iyo myuusiga aad ka ilaalisaa oo aad ka saartaa. Dad badan oo muslimiinna maanta guryahooda waxaa ka baxaya heesaha iyo myuusiga iyo codkii shaydaanka. Kama baxo codkii Ilaahay ee Qur-aankii Ilaahay kama baxo, kama baxo kalaamu rabbi alcaalamiin. Malaa'igtii way ka hadaaftay oo way ka guurtay oo waxay noqotay meel shayaadiintu ay degan tahay. Gurigaaga waa inaad ka saartaa alqanawaat alfadaa'iya asayi'a, qanawaadka ama tiifiyada iyo waxaan laga daawanayo waxyaabaha xunxun iyo ajhisadan iyo qalabkan baahinaya dhaqan xumada iyo anshax darrada, waa inaad gurigaaga ka saartaa oo aanaad u ogolaanin. Waayo, haddii aad u ogolaato in gurigaaga laga daawanayo xumaanta iyo fasaadka, ama adiguba aad u soo iibisay moobilkii ballaadhnaa oo aad carruurtaada tidhi waxbay ka baranayaan, si aanay waxba ka baranayn ay dhaqan xumo ka baranayaan, fasaad ay ka daawanayaan, akhlaaq xumo ay ka daawanayaan iyo filimaan xunxun iyo wax daran, Ilaahay mas-uuliyadda uu ku weydiin doonaa, waana lagugu ciqaabaya. Waxaa Nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciya", ma jiro addoon Ilaahay wax saaray, raciyaduu raaciyey, mas-uuliyaduu saaray, yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyati, oo dhinta maalintii uu dhimanayay isagoo mas-uuliyaddii la raaciyey dayacay, wixii loo diray ama dadkii la raaciyey qish iyo khiyaamo ku sameeyey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannadaba Ilaahay uu ka xarimaaba. Waxaa noqonaysa qish aad qoyskaagii iyo carruurtaadii iyo reerkaagii aad ku samaysay. Idkhaalu hadihi alajhiza, inaad u soo geliso waxa ay ka daawanayaan dhaqan xumada iyo waxaa diintooda iyo akhlaaqdooda kharibaysa, dembigii waad la leedahay, waa lagugu qabsanaya, jannadaaba lagaa xarimayaaba markaad adigu u keento, u soo iibiso, aad raalli uga noqoto ee inay waxaa gurigii ku daawadaan oo dhaqan xumada iyo anshax xumadaasi gurigaagii ay ka soconayso. Cabdallah, waxaa la doonayaa inaad ka fikirto sidii aad gurigaaga u hagaajin lahayd, sidii mas-uuliyaddaa Ilaahay ku saaray aad uga soo bixi lahayd, si aanad ugu fashilmin oo aan lagugu ciqaabin amaama Allah maalinta qiyaame. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa ka mid ah arrimaha guryaheennu ay ku hagaagayaan aklulxalaal, guriga in xalaasha lagu cuno, xaaraanta laga ilaaliyo. Haddii gurigii xaaraan lagu cuno, ubadkii xaaraan la quudiyo, dee wax daranunbaa meeshaa ka soo baxaya. Si ubad wanaagsane ay uga soo baxaan, dad wanaagsan oo Alla yaqaani ay uga soo baxaan, guriga waa in xalaal lagu quutaa, xalaal lagu cunaa. Waxaa laga warramay Cabdullaahi ibnulmubaarak, caalimkii la odhan jiray, aabbihii Mubaarak baa la odhan jiray, xalaal miirad buu ahaa. Nin buu beer uga shaqayn jiray. Maalintii dambuu ninkii beerta uga shaqayn jiray ku yidhi: "Marti baan casuumeeye oo beertii baanu nimiye, Waxaad soo goysaa khudrad macaan oo bislaatay, ta dhanaan naga ilaali. Wuu soo gooyey uun Mubaarakna wuu keenay, mise way dhanaantayba khudraddii. Waa ku sidee buu yidhi, intaasoo sannadood baad beerta ka shaqaynaysay, miyaanad kala garanayn midhaha bislaaday iyo taan weli bislaanee dhanaanka ah? Wuxuu yidhi, dee anigu miyaan dhadhamiyeyba? Intaasoo sannadood waan ka shaqaynayey, se beertan weligay ma dhadhaminba. Waa sidee buu yidhi, sidaanad u dhadhamin? Wuxuu yidhi, dee idan imaad siin, imaad ogolaanin inaan beertan wax ka cuno, waxba kamaan cunin buu yidhi. Uu yaabay ninkii beerta lahaa, shaqaalihii kaluu weydiiyey, sidii bay u sheegeenoo waxay yidhaahdeen weligiiba beerta waxba kama cuninba, intaasoo sannadoodna uu ka shaqaynayey. Markuu la yaabay ammaanadiisii, xalaal miiradkiisii, inantiisii buu siiyeyba. Inan quruu lahaa, inantiina uu guuriyey ninkii beerta lahaa. Markii dambena ninkii uu dhintay, beertii iyo inantii wixiiba isagaa la wareegay Mubaarak. Inantii waxay u dhashay ninka caalimka ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnulmubaarak Almarwazi. Caalim buu ahaa. Xaafidku Taqriibka wuxuu ku yidhi: jumicat fiihi khisaalu lkhayri, dhammaan khasladihii khayrka oo dhan waa lagu kulmiyey ninkaa. Caalim buu ahaa, caabid buu ahaa, saalix buu ahaa, jawaad buu ahaa, deeqsiya inta hanti Ilaahay siiyey, mujaahid buu ahaa. Jumicat fiihi khisaalu lkhayr, arrimihii khayrka oo dhan waa lagu kulmiyey. Gurigaasi markuu noqday guri wanaagsan, guri xalaal miirad, xataa xaaraantii layskama ilaalin, xataa shubuhaadkii wixii madmadow xataa soo galay ayuu iska ilaaliyey. Beertii uu ka shaqaynayey, ninkuu uga shaqaynayey baanu xataa beertii ka taabanin, xataa waxyaabihii shubuhaadka ahaa buu iska ilaaliyey. Dad wanaagsan oo Alla yaqaana, dhinac walba ku horeeya, dhinac walba ka wanaagsan baa kolkaa ka soo baxay. Si gurigu u hagaago kolkaa xalaal waa in lagu quutaa, xaaraanta laga ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah arrimaha guryuhu ay ku hagaagayaan alihtimaamu bimawqici lbeyt. Meesha aad degayso, gurigaagu ku yaallo, waa inaad iyada lafteeda eegtaa. Meel u dhow masaajidkii jamaca lagu tukanayey, meel ka fog fasaadkii iyo fusuqii, meel jaar wanaagsan leh waa inaad u eegtaa oo aad u miidaandaydaa. Waxaa ka mid ah arrimaha guryuhu ay ku hagaagaan, qodobka 10aad ee aynu u dambaysiinayno, alictinaa'u bisixati wa salaamati ahli lbeyt, inaad ku dadaasho fayadhowrka iyo badqabka dadka guriga kugu nool, carruurtaada iyo dumarkaaga, sidii ay u badbaadi lahaayeen, sidii caafimaadkoodu u hagaagi lahaa, iyaga laftoodana aad ka shaqayso. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa laftiisa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, arrimo badan buu ka sheegay, waxaa ka mid a: idaa amsaytum fakufuu sibyaanakum, marka gabalku dhaco carruurtiinna soo xareeya buu yidhi. Halkan carruurta aynu arkayna maanta iyagoo bannaanada iyo suuqyada iyo waddooyinka saqaafaya xilliga maqribka, soo xareeya buu yidhi xilligaa. Fa ina shayaaiina tantashiru xiinaidin, xilligaasay shayaadiintuna soo digaaftaaba, carruurtaadii iyo shayaadiintii ayaa ishelaya, halkaasay ku dardaraysaaba. Marka xilligaas soo xareeya buu yidhi carruurta. Fa idaa dahaba saacatun min alleyli fakhalluuhum, marka saacadi ka soo wareegto sii daaya, waxa u dirsanaysaan u dirsada, laakiin xilligaa maqribka ee gabalku u dhacayo xataa waxba ha u dirinee soo xareeya buu yidhi. Wa aqliqu labwaaba wadkuru sma Allah, habeenkii markaa seexanaysaanna albaabka soo xidha, bisinkana ku soo xidha. Kol haddii aad albaabkii intaad soo xidho ee bisinka Ilaah iyo dikrigana aad ku soo xidho, uu ilaashan yahay gurigaaga iyo albaabkaagaas. Wuxuu yidhi: wakhamiruu aaniyatakum wadkuruu sma Allah, weelkiina daboola. Weelka guriga kuu yaalla, kijada weelka yaalla inaad wada dabooshaa la doonaya, waxba aanay af bannaanaan, weliba bisinkana aad u qabato markaa aad daboolayso. Wuxuu yidhi: walow an tacriduu calayhaa shay-an, walow inaad wax dul dhigtaanna ha ahaatee wuxuun dusha ka saara, waayo sanadkiiba habeen ka miday balaayadu soo degtaa, weel kastoo af bannaan bay markaa balaayadii ku dhacaysaa, weelkiina daboola buu yidhi. Wa adfi'uu masaabiixakum, bakhtiyana ee wixii idiin baxaya iftiinana iska bakhtiya, weliba wixii khatar leh sida dee dabkii iyo faynuusyadii la shidanayay iyo arrimaha. Waxa aynu ugu dambaysiin lahayn in lagu dadaalo sidii ay ugu hagaagi lahaa gurigaagu, inaad Ilaahay ka barido, aad ku ducaysato sidii gurigu kuugu hagaagi lahaa, carruurtu kuugu hagaagi lahayd, reerku kuugu hagaagi lahaayeen. Halkaad habaari lahayd carruurta, dumarka, guriga aad habaari lahayd oo aad odhan lahayd waa guri baas, waxaa Nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha habaarina carruurtiina iyo xoolihiina toona, Ilaahay u baryo, u duceeya. Marka waxaa la doonayaa inaad ku ducaysato in Ilaahay ku hagaajiyo guriga. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa arrimaha inaynu ku dadaallo si guryaheennu ay u hagaagaan, si guryaheennu guryo islaam oo dhaba ay u noqdaan, guryo saalixiina si ay u noqdaan, guryo lagu gaadho jannadii iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii si ay u noqdaan. Waa inaynu ku dadaalla, ka shaqaynaa calaa islaaxi buyuutina, oo qof waliba hagaajiyaa gurigiisa, hagaajiyaa naftiisa, hagaajiyaa arrinkiisa oo dhan, arrinkiisa adduunye iyo kiisa diineedba uu hagaajiyaa, aakhiradiisa uu hagaajiyaa. Sidaasaa danteenna iyo adduunye iyo ta aakhiraba ay ku jiraan. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin, allahuma aslix buyuutana, allahuma aslix shabaabana, allahuma aslix nisaa'ana ya arxam alraaximiin, allahuma aslix niyaat.
وذرياتنا. اللهم أصلح الراعي والرعية. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.